Ujeeddada ay shirka jaraa'id ugu qabteen jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo maleeshiyaadka Somaliland ayaa ahayd in wasiir ku-xigeenka taliska ciidamada iyo Garaad Salebaan Garaad Maxamed jawaab cad u diraan maamulka Hargeysa qaar ka mid ah oo jeediya dhowaan hadallo hanjabaada. Doctor Faarax Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo toofiiga dowladda kula hadlayey jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland ee gobolka Sool, ayaa sheegay in xadka Puntland ay tegi doonaan, kaasoo ah deegaanka Lebi Gaatamo oo wax yar u jirta magaalada Burco.
Xaafad ka mid a Hargeysa iyo xaafad ka mid a Burco oo isku noqday qaansaroobaad oo la baxay jeegaan. Waxaan uga digayaa ummadda kale ee reer waqooyiga ah oo aan u sheegaynaa ugana mahad celinaa ismadooda sida wanaagsan ay uga hadleen gadarrada cad ay waddo jeegaanta maamulkeeda ee Hargeysa. Taas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay jeegaantu ay helayso jawaab saxa oo sida ay u fahmeen dagaalku aysan ahayn. Taas intaasaan kaga baxaya. Ta labaad, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u dhashay gobollada SSC ee la socda jeegaanta, inay marti u yihiin jeegaan, aysan metelin deegaanada ay ka soo jeedaan. Idin sheegaya insha Allah muddada sida u dhaqsaha badan oo Ilaahay idankii in dagaalkaas ay soo qaadeen dulmiga ah ay jawaabtiisa heli doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Xuduudka uu sheegay Gaandaa in Yuusuf Cali Koore uu sheegay beenta ah baan rabaa inaan wax yar taariikhda saxo. Horta wax ninku faano baa ninka faanaa. Ina Yuusuf Cali Koore hadduu ku faanay Koora xuduuddii gurmaysiga dhigay, horta warkaasi ma jiro. Xuduudda dhabta ahina qolada jeegaantuna waa og tahay ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, waa Lebida Gaatama weeye xuduudda dhabta ah ee aad og tihiin. Xuduuddaasna insha Allahu tacala waa tegaynaa xaqiiqda ah.
Koronel Cabdiweli Gaani Cali Shire oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa uu sheegay in duulaanka maamulka Hargeysa ay ku soo qaadeen gobolka Sool ay la kulmi doonaan dhabarjab, ayna u diyaarsan yihiin xoraynta gobolkan.
Waxaan caddaynayaa qolada maamulka SNM markii horena ahaa, maantana duulaanka ku maraya deegaano dadkii lahaa ay joogaan, yidhi xoog baanu ku qabsanaynaa. Jawaab saxa ayaad heli doontaan wakhti aad u dhow, jawaab saxa ayaad heli doontaan. Waxaan kaloo aan leeyahay wiilka Awal ee ka yimi Gabiley, aniga oo Tukaraq ku dhashay u malayn maayo madaynteeda iyo taladeedu inay noqonayso mid noo qaybsanta. Waxaa xaqiiqa oo shakima doonto ah in iyaga soo tegey oo qaniimada waday inaannu si dhaqso badan gacantayadu ay isu gaadhayso, mana noqonayso waad guurtayee dib u soo guur qolada jeegaanta la yidhaahdo ma dhici doonto. Nasri baa yimi, dadkuna way og yihiin xaqdarrada iyo baadilka la wado oo duulaanka oo maanta Tukaraq maraya way bilaabmaysaa. Waxaana jawaabteeda iyo mas-uuliyaddeedaba yeelanaya dadka soo weerar tegey, dadka deegaanaysan lahayn ku soo xadgudbay, dadka shalay waxay diidayeen maantale qabiil baanu annagu ku khasbaynaa, ku tulaynaa. Labadayada qaybood ee hadda iska soo horjeeda ilaah baa iskaayo baday. Jawaabta saxana waxay imaanaysaa marka deegaamadii aanu lahayn ilaa Gaatama markaannu isugu tagno. Wuu dhammaaday wakhtigii, waa dhammaaday kala jeedkii.
Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo ka hadlayay xaaladda gobolka Sool ayaa sheegay in ay muqadas tahay difaaca xuduudaha Puntland, taaka ka mid ah aan la aqbali karin in maamulka Hargeysa uu ku sugnaado.
Lagu guban dhuxushiisa dambadisa lagama boqo, lagu guban dambadisa lagama boqo. Horey dhowr goor u yimaadeen Tukaraqoo uga noqdeeno aan waxba u gaadhino. Horta waxbadan waxbadan baana soo karay. Siduu sidii maaha, siduu sidii maaha. Tan waa tii maanta lagu jabi lahaa, lagu guban lahaa. Waxaan idinkula talinayaa, talaad siinayaa, ardaanimaysaamatiin iskaga baxa meeshaa oo ha ku dhimanina oo ha ku goyna. Waa shahiid, nina ma laaban mayno. Laasahood laydinkaga hadhi maayo, Gambadhe laydinkaga hadhi maayo, Caynabo laydinkaga hadhi maayo.
Horta haddaad moodin laydinka hadhayo markaa Tukaraq ka baxdaan loo horayo sidii hore idinka daaya. Maanta tan tii maaha, waa laga tashaday, go'aan baa laga gaadhay, xuduudka waa labada gaatama.